Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Akhyaaray, waa bilaabanaynaa. Boqorkii waa noo yimid, martiqaadkii waa noo bilowday. Waxaanu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka, waxaana inoo akhrinaya wiil yar oo la yidhaahdo Salmaan Xasan, khayr Allaha siiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
ائتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال ائتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa isagana bannaanka jooga oo salaan ugu imaanaya Boqor Burhaan ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed. Aan soo dhaweyno. Haa, waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo boqorka salaan ugu yimid. Aad iyo aad aan soo dhaweyno, aan soo dhaweyno. Hawshii baan bilaabanaynaa martiqaadka. Martidii waa dhan yihiin, innagoo dhan waa wada joognaa. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan aan fadhiisanno, waa bilaabanaynaa. Waxaan ku munaasabadda caawa waxaa soo agaasimay beesha Maxamuud Ibraahim oo loo yaqaana Reer Maxamuud ee gobolka Minnesota. Ujeeddada munaasabaddan waa qadarin iyo sagootin Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Codka farsamo yaqaano, codka noo hagaaji. Waxaa iyadana xusid mudan in caawa uu nala joogo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo salaan ugu yimid Boqor Burhaan, Boqor Muuse, xafladdana nagala soo qayb galay. Marti sharafta caawa halkan joogta iyo dhammaan odayaasha, akhyaarta, dumarka, dhallinyarada, dhammaan anoo ku hadlaya magaca Maxamuud Ibraahim, Reer Maxamuud, aad baan idiin salaamayaa. Aad baa sharaf u leedihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Waxaan intaas ku darayaa, sida aad aragtaan, shirkaani waa ka duwan yahay kuwii hore. Waxoogaa buu ka duwan yahay, wax badan kama duwanaa. Boqor Burhaan wuxuu nala joogay muddo 3 toddobaada oo Soomaalida Minnesota degan ay marti qaadeen markii ugu horreysay convention centerka. Kadib beelo kala duwan oo Soomaaliyeed oo degan Minnesota baa qolaba gaar u marti qaaday. Waxaa marka farxad noo ah in aanu qaadanno sagootinta boqorka, ducada boqorka, dardaaranka boqorka oo ugu dambaysa haddii Ilaahay idmo. Qaabkee uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay oo kale, annagaa halkaan isku taxnay. Macnaheedu ma aha inaan maaragtay Soomaalida odayaashii iyo cuqaashii iyo isimadii aad baa loo hadlay. Intii shirar oo dhacday baa odayaasha halkaan fadhiya hadalladoodii, wacyigelintoodii, soo dhoweyntoodii boqorka aad bay uga bogteen. Marka waxaanu isnidhi caawa waxay ku fiican tahay in maaragtay boqorku wakhti fiican uu helo oo uu kaga bogto mahadcelin, duco, dardaaran iyo maaragtay wakhti fiican inuu helo. Marka barnaamijku saasuu uga duwan yahay. Waxaa iyadana xusid mudan, waan sheegay, in fact mar labaad baan ku celinayaa, in qorshe aan ku talagalla ma ahayn, Laakiin waxaan ogaanay inuu ra-iisul wasaaruhu imaanayo. Markaasaan waxaan isniri, alla ilaahay, waa ku habboon tahay in ra-iisul wasaaruhu maaragtay boqorka salaan ugu yimaado, xafladda nagala qayb galo, waa sii baritaaraysaa bay ila tahay. Marka barnaamijkeenna waa bilaabanay, waxaanu ku furannay aayadaha Qur-aanka ah. Waxaan haddana siinayaa hadalka, waana kooban yahay. Waxaan u koobaynaa macnihii inaanaan Maraykan baan joognaa bored noqon, annagoo maaragtay weli excited ah inuu shirku naga dhammaado. Waxaa noo furaya shirka Axmed Maxamed Aadan Jiir Cadaawe, adeer Cadaawe baa kelmad isagoo ku hadlaya.
Dadweynaha sharafta leh oo meesha isugu yimid, khiyaar, culummo, odayaal, gabdho, jaamiciin, aqoon-yahan, intaba waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idin mahadinaynaa shirka kan dadkiina ka soo qayb galay oo soo buuxiyey oo naga ajiibay marka u horeysa. Mar labaad, shirkan waxaa iska leh, waa laydin sheegay, beesha Maxamuud Ibraahim oo reer Maxamuud badanaaba loo yaqaan, oo ku sharfaysa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan u malaynayaa adduunka magac laysu bixiyo boqortooyo ka fiican inayan jirin, saasaan u malaynayaa. Boqorkii baa nala jooga. Boqorow, soo dhowow baan leenahay. Beeshii reer Maxamuud baa ku casuntay. Waxaan u malaynayaa reer Maxamuud iyo boqortooyadu waa ismaqlaan, laakiin isma ay arkin. Reer Maxamuudna boqortooyada waa maqlaayo, in reer boqor jiraan wuu maqlaayo oo halkaas xaggaas jira. Boqorkuna wuu maqlaayo, reer Maxamuud waxaa la yidhahdaa xaggaas jira. Horta boqorow, soo dhowow, caawa beeshii reer Maxamuud baa halka kugu casuntay. Intaas baan hadalkii u daynayaa, waa dardaaran, waa la iiga dambeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeer Cadaawe aada buu u mahadsan yahay. Waxaad noogu xigi doonta waano iyo wacyigelin Sheekh Yuusuf Aadan Sheekh Qaadi, fadiilatu Sheekh Qaadi, oo kelimad ka oran doona halkan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa ka bacdi, dhammaan marti sharafta halkan isugu timi oo ugu horeeya Boqor Burhaan, wasiir ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli, odayaalka madax dhaqameedka kale, marti sharafka dhammaantood, haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan dadka isugu yimi o dhan, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamta Islaamka kadib, kolley waqti waa iska kooban yahay. Marka ugu horeysa waxaan mataqaanaa soo dhoweynayaa, haddana aan jeclahay inaan sii macasalaameeyo boqorkeena sharafta leh, Boqor Burhaan, oo aan odhan karo anigu raggii marti qaaday ma ihi, reerka marti qaadana kama midi, laakiin asaga ayaa marna saaxiibkeeya, marna ardaygeygaya, marna mataqaanaa muxuuha boqorkaygii weeyaan.
Oo ninkan waxaan u soo qaadayaa inuu Soomaali oo dhan u boqor yahay. Yacni ma aha haddii ay maanta jiraan boqorro yaryar oo ciidaa ka batay oo mataqaanaa muxuu aha boqor bar la yahaa Soomaaliya oo ka dhacay. Muxuu ahaa asagu waxa weeyaan asal buu boqortooyada u leeyahay. Waxaana qabaa maanta inuu mudan yahay inan ku magacowno boqorkii Soomaaliyeed, boqor guud oo Soomaaliyeed. Waana mudan yahay. Waxa weeyaan waa nin dhallinyaro ah, waa nin diinta Ilaahay yaqaana, waa nin mataqaanaa jecel khayrka ummaddiisa la jecel, aniguna aan Ilaahay dartii u jecla. Marka sidaa darteed ayaan mataqaanaa muxuu ahaa idinkuna mataqaanaa wax uga soo dhoweynayaa oo aan dhoweynta mataqaanaa ku jira. Inta kadib waxa weeyaan walaalayaal, laba kelimo yaryar oo gaaban, waqtigu waa kooban yahay. Midna dadweynaha ayaan leeyahay, midna boqorka ayaan leeyahay, waana yar. Dadweynaha waxaan leenahay walaalayaal, waa fiican tihiin meelaha caynkan oo kale ah ee khayrka ah inaa isugu timaadaan. Waxaan rajaynayaa idinka quraya noqonayna dadkiina wad magaalada deganow, reer kastoo aa noqonteene Soomaali baa tihiin, walaalaa tihiin, howlaha iyo dhibaatada yimaada meel uga soo wada jeedsada, maslaxaddiinana si wada jira u wada doonta, khilaafka iyo reerreerka kale idin kala fogayana kala daaya. Carruurtiinnii iyo dumarkiinnii baa meeshii xaasaska soo ururay, xaasaskiiba maalin walba kala yaacaya oo balaaya kala erayeysa, carruurtiibaa gaalnimo looga baqanaya. Waxaan leeyahay halkaasiyaadna waa ila joogaa aynu xagga tacliinta marka qabrigootaynu dooranay in mataqaanaa nin si aad lala shaqeeyo oo carruurteennu sidayna u gaaloobi lahayn, gaalnimo uga baaqan lahaayeen iyo diinxumo, aynu mataqaanaa kulligeen aynu garab ku siino, dhammaanteen arrintaa usoo wada jeesano oo maslaxadeena. Boqorka waxaan leeyahay, boqor, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu isku waafajiyo sida khayrka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa muhimka eh lagu saaray inuu garab kugu siiyo, kugu guuleeyo ayaan Ilaahay kaaga baryaa. Waxaan kuu sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan Ilaahay dartii kuu jeclay. Markii aad joogtay Ingiriiska markii aan adigoo hadlaya ka maqli jiray, markii mataqaana muxuu ahaa waddamada kale Skandinaviga aan ka maqlaya, aan arkaya adigoo aan daawan jiray ilaa Canada ilaa halkaa, hadallo kastoo hadalkii aad mataqaana ku tidhaahdo, weli nin boqor ama mataqaana madax dhaqameed Soomaaliyeeda oo sidaa u hadla maan maqal. Qofkana hortiisa in lagu ammaana ma wanaagsana, laakiin runtii aad iyo aad baan u dhacsanahay, aad iyo aad baan u jeclaystay mowqifkiisa iyo hadal macaankiisa iyo mataqaan asaga naftiisaaba ka muuqataa inuuna reer boqor u ahayne aw Soomaali dhan boqoriya. Waxaan kugula talin lahaa markaan kuu duceeyo, Ilaahay garabkaaga ha galo oo Ilaahay ha ku ayido oo Ilaahay sida khayrka hagu waafajiya aan idhaahdo, inaad had iyo jeer hadalkii maalintii hore Abubakar markaad noogu timi aan kulahaan ku celinayaa, inaad yeelato dad mataqaanaa la taliyaal wanaagsan, inaad mataqaanaa boqorrada oo dhan, boqorrada ciidii bay ka bateen, kuwa mataqaanaa meel walba cuqaal iyo boqor iyo suldaan iyo ogaas iyo mataqaanaa waxaanan garan magacyo aanan garanba ciidaa ka batay. Bal wixii aad u aragtay inuu ahlu diin yahay ama diinta u soo dhowaya ama cala aqali wadannimada Soomaaliya ay ka muuqato, inaad mataqaanaa garabkaaga dhigato oo la taliyaal ka dhigato, in had iyo jeer mataqaanaa aad markay wax kugu yimaadaan ay kula taliyaan oo garabkaaga joogsadaan. Waxaan kaloo kugula talin lahaa dowladaha yaryar ee faraha badan ee Soomaali leedahay farabatay iyo ta dhexe meesha joogta kulligoodba madaxdooda inaad mid mid ugu tagto oo aad waaniso, kuwa goonigoonada joogana aad ku waaniso inta laysu imanaya qolo walba bal meeshooda inay Ilaahay ka baqaan, ummadda ay u talinayaan ay mataqaanaa wanaag ugu taliyaan, khilaafka iyo dagaalka iyo inta jiraanka maalin kasta iskulaynaysana dagaalka iyo beelaada la joojiyo, wixii laisku afgaran waayo aad kula taliso inay wada hadal ku dhammaystaan oo ay dagaalkii xabad aan waxba lagu dhammaysan. Samad garane muxuu ahaa iyaga waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa sidii aad ku ballan qaaday inaad mataqaanaa madax dhaqameedka iyo odayaalkii wax garanaya gogashii aad u fidiso, dabeedna arrintaa iyana ay kaala qayb galaan ayaan mataqaanaa jeclaan lahaa. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Qaadi, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay cudur daaro ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo maaragtay waqtiguna ku yaryahay, howlo kalena u yimid waddanka, isla markaasna runtii muhiim u arkay in uu salaamo boqorka, xafladdana maaragtay nagala qayb galo.
Boqorka Iyo dhammaan odayada, gabdhaha, dhalinyarada, ardayda, shaqaalaha, dadka sharafta leh ee halkan fadhiya, waa idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maantaan imid anigu boqorka aad baan saaxiibuna, ballanna waa lahayn, Qardheen ugu tegey. Shaqadan hadda uu wadaan ku ballannay boqorka oo uu ballan qaaday markii aan anigoo ra-iisul wasaaraha ugu tegay magaalada Qardho. Boqor, aad baad ugu mahadsan tahay calanka aada u qaaday nabadeynta iyo mideynta iyo walaaleynta Soomaaliyeed. Allah kula garab galo. Waxaa sharaf weyn ii ah in anigoo maanta imid aan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qurxoon oo aada ku sagootinaysaan boqorka oo waayahan ila joogay. Marka sagoontitii baa idinkala soo qayb galay, anigoo runtii fursad badan aan u helin, laakiin aan u malaynayo gadaal dambe inaan ka shakisan doono boqorka caawito, haddii Alla idmo. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinahayaa fursaddaas aada siiseen. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sida aada u qiimeyseen boqorka iyo sida aada u sagootinaysaan, gaar ahaan beesha halkan qabaqaabadan samaysay, beesha reer Maxamuud. Wixii war ah ree Minneapolis waa isu dambaynaa, waa kulmaynaa, waa idiin soo muraaday oo waa idiin imid oo inaanu sheekaysanno oo tashanno oo isu waranno waa waxaan u imid. Marka halkan ku furfuri maayo ya. Waxaan rabaa in barnaamijkiina aada sii wadataan. Boqorka iyo aniguna waa ballannay si hawshii idiin qorshaysnayd aada u wadataan. Marka waa idinka cudur daaranayaa, aada iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa odayada iyo gabdhaha iyo dadka xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey oo boqorka ku sagootinahaya, annagana nagu soo dhaweeyey. Aada iyo aad baad mahadsantay. Salaamullahi calaykum.
Waxaan ku sagootinaynaa, waxyaabaha aan ku sagootinaynaa waxaa ka mid ah Maryan Sheekh Maxamuud Xasan Godgod.
Boqorka iyo madaxdoo dhan baan salaamahayaa, boqorka oo soo dhaweynahayaa. Waxaan leeyahay qoonka noo yimido wehel qaasahaa tihiin, qoonka noo yimido wehel qaasahaa tihiin, ee boqor qumane iyo salaantiisa qaaliga oo qofkii laga dhowray buu soo qadimahayaa, ee annana soo qaadnay hooya naga qabsada. Qoonka noo yimid oo wehel qaasahaa tihiin, oo qarankii Soomaaliyo qeexan baa tihiin, ee boqor qumane iyo salaantiisa qaaliga oo qofkii laga dhowray buu soo qadimahayaa, ee annana soo qaadnay hooya naga qabsada. Oo qoonka noo yimid, qoonka dhallinyaradu haddayna aqoon waa dadka noo yimid. Qoonka noo yimid oo walaal qaaliyaa tihiin, oo qaradaan joogna qaymaad ku leedihiin, ee boqor qumane iyo salaantiisa qaaliga oo qofkii laga dhowray buu soo qadimahayaa, ee annana soo qaadnae hooya naga qabsada. Qoonka noo yimid oo walaal ehel qaasahaa tihiin, oo qaaradaan joogna qaymaad ku leedihiin, ee boqor qumane iyo salaantiisa qaaliga Oo qofkii laga dhowray buu soo qadimahayaa, ee annana soo qaadna ee hooya naga qabsada. Boqor Burhaanow, Boqor Burhaanow, maantaadu baaris male, waaba iska ammaananta, waa iska ammaanan taha. Boqor Burhaanow, maantaadu baaris male, bariisada roobka iyo buurahaas ka badan, oo maanyado buuxsantay baynigeeda tahay, oo maanyado buuxsan tahay baynigeeda tahay. Boqor Burhaanow, ammaantaadu baaris male, oo haddii aan ku baxsho shanta qaaradood ka badan, oo adduunyada baawarkeeday la badaartantaa. Ma beenba? Maya. Boqor Burhaanow, Boqor Burhaanow, cayaartaada waxaan ku bixin beledkii baa lagu gey, wadankii baa lagu geynhayaa, dalxiis baa lagu wadaa. Boqor Burhaanow, cayaartaada waxaan ku bixin marka inaan af Soomaali ku sheega mooyaane ma heesi karo, waa duqoobe. Boqor Burhaanow, Boqor Burhaanow, cayaartaada waxaan ku bixin, waxaan ku soo baagin waddankeenna baaxadda leh, oo baydiyo nabad markahay beelihii dagaa. Barisamaadkiyo markaad beesha Mudug tagtaa, barisamaadkiyo markaad beesha Mudug tagtaa, oo Gaalkacyo buuxda markaad bayra sii martaa, Galdogob iyo Burar markaad ciidka beegsataa, Bacaad Weyn iyo markaad Buurtinla u tagtaa, Bacaad Weyn iyo markaad Buurtinla u tagtaa, oo Garoowe bartaankiisa baabuur u qaadataa, oo Buuntilaan iyo nabadeeda baawar kale. Boosaaso markaad u baydhaa dhankeeda bidix, markaad Boosaaso markaad u baydhaa dhankeeda bidix, Qardha bannaankeeda iyo buurihii Qandala, beledka Baargaal markaad bayla beegsataa, Badweynta Hindiya markaad doonku badartantaa, Badweynta Hindiya markaad doonku badartantaa, bacaadkeeda iyo naacawda baaxadda leh, baararkiyo xeebta martiqaadka loogu boge. Markaad biyo kululeeyo xisbi dhaansataa, markaad biyo kulule iyo xisbi dhaansataa, Las Qoray barbaarkeeda dakadeeda baaxadda leh, beledka Buuhoodle iyo beelihii Marqaa, Nugaal batalkeeda iyo daaqa baawarkale, Nugaal bataalkeeda iyo daaqa baawarkale, oo buurihii Rinjiyo geelashii badnaa, bunuuna caaramadka iyo baarqabka iyo nirgaha, bunuuna caaramadka iyo baarqabka iyo nirgaha, goobta baraaq malka kuraayaasha biraha sida. Bilicda odayaasha iyo geedka lagu ballamo, bilicda odayaasha iyo geedka lagu ballamo. Aniga markii ugu dambaysay odayaashu bilic bay lahaayeen, geelu qaymuu lahaa, farduhu waa kasii darnaa. Hadda laakiin ma ogi, waxbaa isku qasmay. Bilicda odayaasha iyo geedka lagu ballamo, bilicda odayaasha iyo geedka lagu ballamo, oo hawdka barakaysan iyo hawdka barakaysan iyo roobabkiyo ballida, oo baraagaha iyo biyihii ka buuxi jiray, baraagaha iyo biyihii ka buuxi jiray, oo baadiyaha af Soomaali inaan ku sheegaa lai qaataa. Waa baraagaha iyo biyihii ka buuxi jiray haddaan dhaho mabalaa codka saana ka fiican. Baraagaha iyo biyihii ka buuxi jiray, Baadiyaha quruxda dhirtii baarka weyn lahayd, ubaxa baallaha cas, ubaxa baallaha cas, cawskii bidhaami jiray, barbaartii raaci jiray geela bayda weyn. Biciidkiiyo goodirkiyo barrinkuu fadhiisan jiray, baabullaha aarka iyo bootintiisa dheer, banjoogta iyo cawsha xayawaanka baaxadda leh, banjoogta iyo cawsha xayawaanka baaxadda leh, burkii booq iyo bannaan weyn intii fadhiday, ceel cad biyaheeda iyo baydidii badnayd, maaneedkii buuxay oo geesiyada badnaa, biliqa laanshuulle iyo beerihiisa badan. Nin walba xisaabtiisa waa la socdaa. Biliqa laanshuulle iyo beerihiisa badan, Kismaayo baddeeda iyo webiyaasha baal fadhiya, barwaaqadii kulantay iyo xoolihii badnaa. Intaas oo beela, intaasoo beela, intaasoo beelaha, intaasoo beledhaabaa bahdaa fadhidi. Waxaa ku kala baahsan Daaroodka baawarka leh. Soo boqorkii Daarood ma tihid? Waxaa ku kala baahsan Daaroodka baawarka leh oo beelahaasaa cayaartaada loo bandhigin. Intaa waa lagu waday, marka dambaa lagu cayaaraya. Beelahaas yaa cayaartaada loo bandhigi. Bigilka iyo socodka goortay ku soo baxaan, fardaha baydariga goortay ku soo badraan, markay bururaan, markay buunka yeersadaan, buraanburka iyo heesta goortay ku baaqayaan, baa la dhabadkooda ninarkaaba wowbog ah.
Haddana waxaan maaragtay ku soo dhaweynayaa nin reer Minnesota ah, gabyaa ah, Soomaaliyeed, neenaastiisaan hayaa, Dhaga Dheere, Cali Daahir Shabac Dhaga Dheere.
Munaasibadan munaasabad dhaqan oo boqorka lagu maamuusayo weeye. Marka aniguna gabayadii dhaqanka midaan kaga xulay baan idin soo qabanaya. Waa gabay maadaama ay tahay munaasabad dhaqan lagu xoojinayo oo lagu maamuusayo boqor. Dhaqanka Soomaalida waa isku wada mid, laakiin meelo yaryar waa ku kala duduwan yahay. Marka dhegaysi wanaagsan. Dhaal iyo dharkayngeeyo iyo dhinacyadii riinji dhiidiyo waraab reere yaalamase dhoosaali, marka dhuuxbiyooluhu angaga dharabka doogoobo oo haw dambiil suuda iyo dhaayin laga waayo, way dhayqda xooluhu gabaandhayda iyo xoorka jidaal dhalool ka cad haddii dhigajac loo guuro. Taariikh lasoo dhaafay iyo sheeko aan dhaxallay inay dhac iyo duulaantii iyo dhiifre kala gaadhay amay tahay abaar dhacaratiyo dhibaha jiidaalka, sheekadu dhankay ahayd ima dhaadhicini. Dhowr erey haddaan kuugu daro hadal aan soo dheegay, dhudhummada markaan qaawaniyo dhaadadkiiyo lowga isdhexorodka siigadu markay kor isu dheerayso, dadku dhididka maantuu sidii dheri madoobaado, dhudda maraqa goortay cillaan dhabagu lafyooto, dhalanteedka suudiga adoo dhoodi siman mooday, ha loo dhaansho dhaxdin iyo hameenguul rarkoo awrta laga dhoobay, ha loo dhaansho reeraha haddii hadal ku dhuunbeelo, dhudub iyo hadday kuu simaan Doollo kaa dugato, waagoo dhag yiri iyo cirkoo dhadamada u saaray, intaan haaduu dhirihiiyo ka kicin geedka dhaladiisa, aroor dhaxan la weeyee dadkoon dhar iyo suufaysan, dhoomaha argeegtaa haddii dheegga laga saaro, haddii awrta loo soo hordhigo kan ugu dheereeya, dhabbaha iyo tooraha haddii dhaanta lagu moodo, marka taagga laga dhaadhacee dhanaqa loo hoobto oo dhegi bannaan iyo la tago dawda dhagadkeeda, dhuubiyo mataandhee raggii dhigaya yeelkiiyo dhaaraan kolkii lala hariyo hawl dhexgeliddeeda, midkii ceelka soo dhurahayoo hoos u dhaadhacayay, bawdyaha dhexdooda iyo korkii dhuunta laga qolay, dhudhummadana aad looga xiray, dhidibna loo taagay si uu madaxa gabi uga dhacaa dhaawac ugu geysan, amaan dhaadadkiiyo labada low dhagaxu sii hoolin, ama suxulka meeluu dhufsaday dhiig ka falaqlaynin, amaan dhooba soo jeeda meel dhabarka naafaynin, amaan dhooba soo jeeda meel dhabarka naafaynin, dhammaantiis inuu nabad galoon dhibi ka soo gaarin, dhad inuu yidhaahdo u go'dowlis laga dhaafay oo kay dhowaanahan jirdeen oo dhogorla loo dooray, kuraygaa la dhooldhooliyo oo lana dhaqaaleeyey, dadku inuu dhabiil miiran yahay kuna dhaliilayo raggan dhalashadood kala fogeyn, odayna dhiiggiisa ballan iyo intuu dhaar marshoo waxaad u sii dhaafay, dhaayaha intaad ii furtood ii dhugma lahaato, dhiftin iilahow buu ku yidhi adiga oo dhiiran inay iga dhaqaaqdaaba waa dhici karaysaa ee dhoqsane iiga saar ceelka oo dhagafudeed yeelo.
Dadkii saa isugu dhaadan jiray dhiigga noloshooda, taariikhdii waa dhimatay iyo dhaqamadeennii. Soo gabaygu ceelku ku dhacay kaga dhaqaaq maaha. Anoonse hadal wax kaa dhaafinoo idinku dheeraynin, dhegaysta sheekan si wacan kaaga dhaadhicini. Burbur waa dhacaa, shacamar waa kala dhaqaaqaye, markii qarankii dheeliyey bulshadii dhinaco meel aadi. Dadma wada dhammaadee, waxaan dhibana noolaada haddii aysan dhaqankii ka tegin dhaxalka suugaanta ama aan afkoodii ka dhumin dhalashadii raadka, dhadhabkii ka hara maalin buu dhidibka aastaaye. Waa inaa hiddaha dhuqsataan kuna dhegnaataan. Dhibba male af kale, dhibba male af kale ruux hadduu kala dhantaalaayo, waxaa ceeb dhaleecaa inuu kaagu kaa dhumo ee qofkii kiisa dhaadhaajiyey dhihi aqoon waaye dhici maysa luuqado kalu dhab u yaqaanaaye. Waa inaa hiddaha dhuuqsataan kuna dhegnaataan. Dhulkan aanu joogniyo khalqigan dhooban gudihiisa, qaar dhuxul aqoon dhigacsiya dhowr cabdi Yurubta, mid walbaba dharaar buu ku yimid haajir iyo dhoofe. Dhiba haystay qaar kaarihiya dheef la jirinaayo ayaa badaha loo soo dhex maray hirarka dhaadheere. Dhoon hiliba diinkoo ah oo dhaga cidlaa yaalla, waagii dhurwaa iyo libaax dhidir ku soo duulay, markii dhigunjii guumaysa iyo haadu wada dhaartay oo dhurcasadu qaybsa tiri hilibka dhiimaaya, Ilaahii dhareeyee asturo dhogorta weyn saaray inuu teenna nagu dheefiyo nagu dhaqaaleeyo iyo inaan ka dhoofnaaba waa dhici karaysaaye. Waa inaan hiddaha dhuuqsannaa kuna dhegnaana. Waa mahadsantii.
Caasha Buraamurtooy baan u yeerayaa haddana oo buraamur noo tirinaysa.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa marwo iyo madawooyinba. Martiqaadka sharafta badan ee caawa quruxda badan halkan la isugu yimid, waxaan u malaynayaa waa sagootiskii Boqor Burhaan Boqor Muuse. Marka caawa waxaan lahaa iska baaqo, waxaan isiri amaa ku dhaafaa laytal qadarkii. Waxaa la yidhi ducadii inta uu soo waday Burhaan amaad ka hartaa. Marka waxaa Ramadaanta waxaa dhahaan 25-ka, 27-ka, 23-ka baa laytul qadar ku aadan yahay. Ama caawa ducooyinka dhan waa u soo sheegtay, ugu dambeysa ku dhaaftaa. Marka Burhaan safarkiisa Ilaahay ha salaamo yeelo. Dee keligiisa waxmama qaban karee, waa inaanu garab istaagnaa. Waxaan leenahay safarkaaga safar khayr. Buraanbur yaroo tixoo sagootiskii ahna waa u tirinayaa, waana ku salaamayaa Burhaan, insha Allah. Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka male, bisinka Yaasiinka saliigan bilaabayaa, baryada Eebbiyo Qur'aankan u badinayaa. Waxayga soo baxaya murtidu Ilaahay baray, boqorka noo yimid Burhaan baan salaamayaa, ee baraariya faraxada aan ku bandhigahayaa. Bulshada Soomaaliyeed baaqi kaaga yimid, bahdaadoo idil ade ay ku barseynayaan, ee safarka nabade inta Rabbigaya ku saqiro. Safarka nabade inta Rabbigay ha ku saqiro. Burhaanow guule aysa guushaada nabad ku gaar, gogosha meesha aad dhigtaana guula ku gargaar, gu iyo dayr labada gelin geesahaga khayr, galbiska safarka aga Rabbi gula kaaga dhigo. Galbiska safarka aga Rabbi gula kaaga dhigo. Waxaa maamuuska iyo cawamadasha dhigay mas-uuladii Ibraahin dhalaayo lama hadin jiray, mas-uuladii Ibraahin dhalaayo lama hadin jiray, miraha reer Maxamuud nimaankii murtida badnaa, ee salaan gacaltooya gulligeenba naga guddoon. Salaan gacaltooya gabigeenba naga guddoon. Taniyo maaneedya meeshii maciin badnayd, taniyo mira fadle ayaa aan ku mashxaradayaa.
Oo ciideeni gaduudaneyd baa codsigu ka yimid ee muxuuba iyo kalgacal miideediiga gudoon. Sidii daruur curatay, Burhaanow, dadkeenna deeq, dalkiyo dibadaba wanaagaaga loo ducee, dalkiyo dibadaba wanaagaaga loo ducee. Nabadda midka doona oo daadaheeya noqo, dagaankiyo ciidda calaankeenni cudud u noqo, caleema lagu ulul calaanan waqiistamayn, cisiyo sharaf caadilkeen caaqilow ku sii. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay safar salaama, Burhaan.
Caasho, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad, buraanbur fiican. Waxaan maraynaa marka gebagabadii barnaamijka iyo maaragtay khudbaddii boqorka iyo sagootintiisii baa noo hartay. Maadaama uu yahay maaragtay shirkan iyo martiqaadkan kii ugu dambeeyey, idinkoo dhan aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Afka Maxamuud Ibraahim Reer Maxamuud ninka ku hadli doonana saasoo kale idinkugu mahad celin doonaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Somali Channel, Cawil Ismaaciil Siyaad, oo min bilow ilaa iyo hadda runtii aad uga qayb qaatay. Waxay istaahilaan sacab intaas ka xoog badan oo si qurux badan maaragtay videoga iyo maaragtay programyada say maaragtay u sameeyaan, oo aad iyo aad waa ka mabsuudnay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wax yar oo hordhaca oo quick ah baan samaynayaa. Saciid Xasan Jaamac Jabdhurwaa waa saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saciid meelo badan buu soo maray, ragga inta badanna waxaan qiyaasayaa in la yaqaan. 25 sano ka hor inuu janan ahaaday ahayd. Saciid, ku soo dhowow. Magaca Maxamuud Ibraahim Saciid Xasan Jaamac baa ku hadlaya, neenaastana waa sheegayaa Saciid Qalanjo.
Maahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aan idhaahdo inta soo qaban qaabisay, soo habaysay, haddii markaana uu maasha Allahu kaana, inta soo qaban qaabisay, soo habaysay xafladdan quruxda badan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u celinayaa boqorka, inta la socota, dadka tirada badan ee halkan isugu yimid, odayaal, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo gabdhahaba. Inta ka soo qayb gashay waxaanu idin leenahay qadarin iyo qiimo ayaanu idiin haynaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Intaa waxaa ii raaca, waxaan is leeyahay hawsha gebagabadeedii waxa badan baan rabay inaan ka hadlo xaqiiqaan marka la yidhaahdo, laakiin aan ku soo gebagabeeyo ama wax yar sooyaalka taariikhdana dib aan u raaco. Boqortooyada iyo magaca iyo mansabku sida uu ku bilaabmay, waxaan is leeyahay dadku markay duddo noqdeen ama afar, shan, lix qof, toddoba, siddeed, waxay u baahdeen hoggaamiye. Hoggaamiyahaas ayagu iskama ay dooran, asagaa is doortay oo wuxuu isku doortay xoog miyaa, xeelad dadkaa uu dheer yahay, ma dad buu ka celiyey, ma xooluu u soo qabtay, ninkaasu hoggaamiyuu noqday. Hoggaankaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay islaamka, boqorka, islowga, jaranjaradaas ayay ku timi. Marka aan ka soo bilaabo boqortooyada laftigeeda, qarnigii 19aad meelaha waxay gaareen diiwaangelin markii kitaabaddu ay timid, xoolahooda, qoryahooda, degaankooda Wax kastaba in la diiwaangeliyo, diiwaan baa la yidhi. Qoryaha iyo rasaastaa ka mid ahaa waa xilligaas. Markaa haddana waxaa jiray erayada loo isticmaali jiray ama lagu qori jiray, waxaa ka mid a fallaago. Fallaagadaas waa maxay? Waa nin xariggii ama dhib iyo dhibaato zoonihii ka geystay, markaa ay noqotay in sharci lagu qabto, kana dhaqaaqay qoobtii, goobtii ka dhaqaaqay oo xayndaabkii dowladda iyo maamulkaasu ay ka jireen ka tegey. Ninkaa fallaagaa la qoray. Fallaagadu qabiil bay noqon kadhay, qayb bay noqon kadhay, shaksi bay noqon kadhay. Waxaa hubaala oo la ogaaday beesha Maxamuud Ibraahim sooyaalkaa taariikhda dhowr jeer inay meeshaa gashay oo fallaago. Fallaagadu marka waxaan ii sheegahayaa, shaksi buu noqon karaa, qayb buu noqon karaa, qoys buu noqon karaa. Dadku ma lahayn markaa ID iyo social security. Ninka qabiilkiisaa lagu qori jiray, reer hebel weeye ninkaas. Markaasaa haddana diiwaanka hoostiisa waxaa lagu qori jiray wixii kharaja ee ninkaa fakaday ama dadkaa fakaday lagu khasiri lahaa. Marka waxaan is leenahay waa codsi, boqorkana waa ka codsanaynaa, dib u laabta diiwaankii halagga fiiriya. Bal horta inaan anagu reer Maxamuud beesha la yidhaahdo fallaaga ay weli ku qoran tahay iyo in kale. Haddii ay ku qoran tahay oo jidho, waxaanu diyaaru nahay waxa waagaas la qaato waxa ugu oo dadka ay la tegi jireen ama la carari jireen waa qoriga maadhiinka ah. Qorigaasa ugu qiimo badnaa ee dowladdu ay markaa lahayd. Wixii ka kasakeeyey wuxuu ahaa nin nin dilay ama nin canshuur inta lagu yeeshay xayndaabkii iyo xirsigii dowladda ka baxay. Markaa ninku ID ma lahayne, hadduu shaksi yahay hadduu qabiil yahayba reerkiisaa lagu qori jiray. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa diiwaankii dib in loo tago haddii ay jidhay arrintaasu hadday jidhay, wixii kharash ahaa. Kharashka markaa la qaadan jiray wuxuu ahaa qofka bini aadamka ama geel buu ahaa ama ari buu ahaa ama xooluu ahaa. Kharashkii caynkaas ahaa haddii aanu fallaaganahay, diyaar waxaanu u nahay wixii hawshaas ahayd ama lafihii inaanu bixinno, laakiin waxaanu codsanaynaa interestka in nala ka daayo. Lafihii diyaar baanu lanahay, laakiin interestka hana ka daayo. Waxaan uga jeedaa hadalkayguna ku soo koobahayaa, waxaanu nahay beesha Maxamuud Ibraahim, balse aan tegin caleemasaarkii iyo caanashubkii. Inta halkan joogtaan yaan ka warramaya. Sidaas awgeed caleemasaarkii iyo caanashubkii annaga waa noo caawa, waa ku shubnay. Kabacdina kalsoonidayadii ayaanu siinay boqorka. Sidaas awgeed waxaanu ku leenahay Boqor Burhaan, ku soo dhowow madashaan ugu dambaysa ee ay tahay inaad hadal ka soo jeediso, oo ah intii ugu badnayd ama ugu tirada badnayd ee qabaa'il ahaa horay bay u hadleen. Caawa dardaarankaagii oo ugu dambeeya ayaan kugu soo dhowaynahayaa. Boqor, ku soo dhowow. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Maasha Allah.
No interest. No interest.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore dhammaan waxgaradka khiyaarta halkan fadhida, Sheekh Yuusuf, fadiilta Sheekh Yuusuf sheekheena, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxgaradka, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay casho sharaftan iyo martisoorkan qiimaha badan oo sagootiska ah oo beesha Maxamuud Ibraahim ay caawa halkan inoogu samaysay. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa waxgaradkii iyo khiyaartii soo abaabushay, gabdhihii madashan inoo qurxiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madashan madal khayr inuu ka dhigo, kulankeenana kulan khayr in ahay inuu ka dhigo. Run ahaantii wixii aan oran lahaa horey baan u yiri, laakiin munaasabaddan in kelmad laga yidhaahdo way istaahishaa. Aada waxaan uga mahad celinayaa hal abuurka Soomaaliyeed, gabyaaga, buraanburadii. Run ahaantii Maryan soo maahay, maamo Maryan wax badan bayna xasuusisay dhulkii iyo degaamadii, inkastoo ayaanay wada dhammaystirin, dhul badan oo deegaanadii bayna xasuusisay. Waxayna kusoo khatintay duco iyo culayska ina saaran oo Soomaaliya guud ahaan haysta. Waxaa dhammaystiray isaguna Abwaandhaga Dheere oo wax badan iyo murti badan ka hadlay. Caashuna wayna sagootiday. Dhammaantood waa u mahad celinaya, aad baan u runtii waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ikhyaartii halkan ka hadashay oo hadallada qiimaha badan ka soo jeedisay, oo ra-iisul wasaarihii oo isaguna idinla jooga, kolleyba wixii arrimuhu u socdayna insha Allah wuu idiin shoogi doonaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa iyo halkan imaatinka inugu yimi. Nin Soomaalinimadu ka go-an tahay oo runtii wax badan jecel in waddanka uu hagaago weeye. Waxaan kaloo mahad celinayaa shiikheenna, isaguna culimada Soomaaliyeed meel walba oo Soomaaliya joogto mar walba barbar taagan inay wanaagga faraan, xumahana ka reebaan. Runtii culimadu kaalin weyn bay ugu jirtaa ummadda, gudaha hadday joogaan iyo bannaanka hadday joogaanba. Khayr Allah siiyo iyagana, jasaaka Allahu khayra jasaa. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kelmadihii uu soo jeediyey Siciid Xasan. Xaasha lilah, beesha Maxamed Ibraahim fallaaga maaha, fallaaga maaha. Waa beel qiimo badan ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waa beel runtii in dheergarad badan horeyna ay uga dhalatay, haddana ay dhex joogaan generaaladii, waxgaradkii, dadkii waddanka qiimaha ku lahaa. Runtii wax badan oo ka mida ayaa beesha ku abtirsada. Madashii caleemasaarkana Suldaan Cabdirashiid baa joogay iyo odayaal la socda ee beesha kama maqnayn. Run ahaantii Cornel Siciid uun dadka inuu u soo jeediyo ama uu maadaama muxuu ay dhici kadho cashadii baynu sugaynay, wuu inaga quslisiinayay. Waxay ahayd runtii wax aada iyo aad aad bay u fiicnayd. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan rajaynayaa sidii ay hal abuurka ama abwaanadii ay ka hadleen inaynu mar walba dhaqankeennii, diinteenna, luuqadeenna intaba inaynu ilaashano, inaynu meel kastoo aynu joogno cabsida Rabbi aynu isxasuusino, inaynu xarigga Rabbi qabsanno, inaynu ku midowno diinteenna, inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalino.
In waddankan aynu joogno oo runtii aan isleeyahay wuu soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed, fursado badanna wuu siiyey, waxbarashuu siiyey, nolol kale iyo degaan buu siiyey, ganacsi iyo wax wanaagsan inay ka qabsadaan ayuu siiyey. Runtii in dadka iyagana si wanaagsan loola dhaqmo, in laynaga arko diinteenna iyo sharafteenna iyo wanaagga ay ikhlaaqiyaadka diinteennu ay leedahay in laynaga arko. Sidaan marar horeba u iri, gabar xijaaban waxa ugu horreysay oo dhulkan qurbaha timaada ama waddamadan galbeedka, gabar Soomaaliyeed baa ugu horreysay, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ugu horreeyey. Waxay u yihiin runtii waa wax lagu farxo, wax Ilaahay lagu mahadiyo weye. Waxaa la rabaa marka rag iyo dumarba inaynu dhallinyaradeenna inaynu ku waanino oo mar walba inay dhaqankoodii iyo diintoodii ay ka muuqato, akhlaaqdooda inaynu ku dadaalno. In badanoo ka mida way xiran tahay sida lay sheegay, xabsiyaday ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xabsiyada inoo ka soo saaro. Inaad ku dadaashaan sidii ay diintooda u ilaashan lahaayeen, siday ugu dhaqmi lahaayeen, siday masaajidada iyo madaarista cilmiga iyo meelaha khayrka lagu hayo u camiri lahaayeen. Waxaa laynaga rabaa waxaasoo dhan dadkeenna waaweyn odayaasha ah inaynu arrinkaa xoogga saarno. Sidaan marar horeba iri, in dhallinyarada laysu keeno oo la wacyigeliyo oo dhaqankooda la baro, diintooda la baro, af Soomaaliga la baro, hal abuurka iyo murtida dadka leh oo halkan idin dhex jooga inay ay arrinkaas ay u istaagaan. Halkan hadda waxaa iga muuqda Siciid Saalax, waa dadka hal abuurka iyo af Soomaaliga ku xeel dheer. Wax badan oo runtii waxaad haysataan culimadii iyo muxuu hal abuurkii iyo waxgaradkii rag iyo dumarba leh. Runtii waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu inaad noqotaan dad isku xiran, inaad noqotaan dadkii mustaqbalka waddanka dhisi lahaa. Dadka iyaga gudaha jooga daal badan baa jira, dhib badan, xabad, qarax, muxuu ahayey, culays badan baa jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga fududeeyo. Idinku maadaama aad nasan tihiin oo aad joogtaan dhul aanay waxaasu ka jirin, waxaa la rabaa inaad ku fekadhaan sidaa waddanka u hagaajin lahaydeen, u dhisi lahaydeen, nabadiisa uga shaqayn lahaydeen, idinkuna aad u noqon lahaydeen dad isku xiran oo muxuu ahayey walaal ah oo waxa wanaagsan isku kaalmaysta. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad horumarka waddanka iyo mashaariicda iyo wixii aad heli kardhaan inaad kusoo kordhisaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Marar badan baan soo qaaday waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo inaad iyadana xoogga saadhaan, inaad ka qayb qaadataan waxgaradkiina, odayaashiina, culimada, dhammaantiin waan idinka codsanaya arrinkaa insha Allah, rag iyo dumarba in arrinkaa loo kaco. Waxaan kaloo codsanayaa in meelaha kaleeto oo u baahan iyada naftigooda mashaariicda iyo in wax laga qabto inaad xoogga saadhaan insha Allah. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay hayna khayrka iyo maslaxadda hayna waafajiyo. Ilaahay dowladnimadeenii Ilaahay dib haynoogu soo celiyo. Ilaahu dowlad caadil aanu kaa barinay, Ilaahu dowlad sharcigaaga ku xukunta ummaddan baanu kaa barinay. Ilaahu waxaanu kaa barinay mid ummaddan khayr u ah oo wanaagga iyo khayrka u horseeda. Ilaahu waxaanu kaa barinay Rabbiyow carada iyo culayska iyo dhibtii aanu samayn, Rabbiyow Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Rabbiyow Ilaahu waa kuu toobad keennay, Ilaahu naga dulqaad. Insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinayaa sidii sharafta badnayd oo intii aan joogay aada ii soo dhaweyseen, sidii qiimaha badnayd oo aad mar walba nooga warhayseen. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horumar iyo khayr, kuwii waddankoodii oo barwaaqo ah Ilaahay ku kulmiyo, aakhirana jannadiisa Ilaahay uu ku kulmiyo in Ilaahayna ka dhigo. Beeshana waxaan Ilaahay uga baryayaa horumar iyo khayr iyo barwaaqo insha Allahu. Degaamada in badanna waa ballan qaaday inaan tegi doono, waana ka mid deegaanada aan tegi doono haddii Alla idmo, waana soo mari doonaa insha Allah. Khayr iyo horumar iyo guul baan Ilaahay uga baryaya. Gabadha xanuunsan oo halkan walaasheena oo jiranna Ilaahay caafiyo. Dhammaan dadka xanuunsan oo dhan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka muslimiinta ah oo xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Cabdullaahi Axmed Khayr baa ka mid ah, khiyaar badan oo kulli Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka xiran oo rag iyo dumarba leh Oo dhibanna Ilaahay xabiska ha ka sii daayo, Ilaahay culayska iyo kurbada ha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi.
Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, inta aadan fariisan waxaan kaa codsanaynaa, waxaan rabnaa inaan hadiyad siino, hadiyaddaasoo ah weli wax sheegay male, waa calanka iyo yicib. Axmed Suldaan iyo Cabdikhadar Faarax Shire ayaa siinaya.
Labadaas arrimood waxay ka mid yihiin arrimaha beeshaanu caanka ku tahay. Yicibku waxaa weeye fadhi iyo food iyo cibad laysku waa inaad maqasheen ma aqaan, meel walba Soomaaliya laga yidhaahdaa. Midda labaadna waxaa weeye calankii uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariiste, oo reerkan ka dhashay. Mar labaad iyo mar saddexaad boqorka waa soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inuu boqorku muddo nala joogay, caawana nala dardaarmay. Dadka halkaan isugu yimidna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Thank you very much.
Ahay, aad iyo aad Boqor Haan, Boqor Muuse, aad iyo aad waa naga guddoomay, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad.